Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in la bilaabay daabulista ciidamo nabad ilaalineed oo la geynayo dalka Liibiya ee ay dagaaladu halakeeyeen sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in ujeeddada uu dalkiisu ka leeyahay ciidamada nabad ilaalinta loo geynayo dalka Liibiya ay tahay xaqiijinta xasiloonida dowladda uu caalamku taageero ee uu fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya. Dowladda Liibiya ayaa dagaal kula jirta maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar, taas oo fadhigeedu yahay bariga dalka Liibiya. Jenaraal Khaliifa iyo jabhadda uu hogaamiyo ayaa waxa ay taageero ka helaan dalalka Masar iyo Imaaraadka, halka dowladda ay Qaramada Midoobeen aqoonsan tahayna ay taageeraan dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar. Maleeshiyaadka uu jenaraalkani hogaaminayo ayaa isku dayaya in ay la wareegaan gacan ku haynta caasimadda Tripoli, waxaana lagu eedeeyey duqaymo dhanka cirka ah oo la fuliyey maalmihii lasoo dhaafay, duqaymahaasi oo lala beegsaday iskuul milatary kuna dhinteen dad ay tiradoodu gaadhayso 30 qof, inkasta oo jabhadda uu jenaraalkani hogaamiyo ay beeniyeen arrinkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in ujeeddada Turkigu aanay ahayn dagaal, balse ay tahay in taageero loo muujiyo dowladda sharciga ah iyo sidii looga hortegi lahaa musiibo bini'aadanimo oo ka dhalata dalka Liibiya ee ay dagaaladu halakeeyeen. Faragelinta dibadda ee Liibiya waxay uga sii daraysaa xaaladda dalkaasi. Waxaa sidaasi madaxweynaha Turkiga u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khadka telefoonka kula xidhiidhay. Geesta kalena dalalka Qubrus, Griiga iyo Israa'iil ayaa Turkiga uga digay ciidamada uu geynayo dalka Liibiya, waxayna ku tilmaameen arrintaasi xasilooni darro hor leh oo uga sii daraysa xaaladda gobolka iyo tan Liibiya, iyo in ay tahay sharci jabin ka soo horjeeda cunaqabataynta ay Qaramada Midoobay saartay dalka Liibiya ee dhinaca hubka ah. Qorshaha uu Turkigu ku geynayo ciidamada dalka Liibiya ayaa waxaa ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Turkiga, xildhibaanadaasi oo ay tiradoodu gaadhayso 325 xildhibaan, halka ay diideen ama ay ka soo horjeesteen xildhibaano ay tiradoodu gaadhayso 184 mudane. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inay xukuumadda Tripoli codsatay ciidamadaasi, balse madaxweynuhu muu faahfaahin tirada ciidamada la geynayo dalka Liibiya. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ka yeelan doonto xaaladda Liibiya. Cali Fahad, wararka saa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.